Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka meel kasta oo daawada ku aragto, subscribe-ta saar, like-ta ku dhufo, muuqaalkana sii share garee. Haddii aad hore ila joogtayna, share-tii like-tu waa muhiim. Haddii aad igu cusub tahayna, subscribe-tii, like-tii, share-ta midnaba hala dhaaf. Aad iyo aadna dhammaantiinba waan idinku hambalyeynaya ciidanka qarankaan u hambalyeynaya, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baan u hambalyeynaya. Saaka waxaa dhacay dagaal culus iyo weerar cir iyo dhul ah gobolka Sool iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jooga agagaarka gobolka Sool, Tukaraq iyo Gooja Cadde, Buurta Sayidka ilaa maayo diyaaradda. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jooga waajibaadkooda gudanaya in soo majeestayaasha biraha cuna. Saaka waxaa goor ay aroornimo hore ay tahay oo 3dii iyo barkii habeennimo lagu qiyaasay xilligii suxuurta, waxaa weerar ku soo qaday jabhadda SSC, argagixisada iyo Daaroodka u dhan magaalada Laascanood ee isbahaystay. Waay, haddaba ciidanku waa iska caabiyeen. Bal waxa subaxnimadii la isdhaafsaday eega. Wariyaa la dili jiray, yaa loo hamiye digleeya, yaa loo barooranaya. Madfac ma kaa kacay saaka salaadii hore? Waxaase ciidanku sii daayeen biinkii amka, shilkaha, samanka, kaaraha, sawaariikhda Ruushka, kuwa Maraykanka, waxbay saa ula dhaceen. Wey, haddaba ciidamada loo yaqaano huwanta iyo ciidamada baroorwiishta ah, ciidamada isbahaystay, ciidamada Dhulbahante, kuwa Majeerteen, Ogaadeen iyo Mareexaan oo aan meesha ciidamo ka maqnayn ayaa saaga salaadii hore waxaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weerar ku soo qaaday goor ay 3dii iyo barkii xilligii ay suxuurta ay tahay. Saaka hilbo wuran iyo hadmakaanigi BKMka midhan baa lala dhacay, dabkaa la saaray. Goortu waa habeennimo, ciidankuna dhirbaaxa kulul waa ku dhufteen. Waay, afhayeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo hadlay kana bixiyey warbixin, yidhina afkiisana laga hayo afhayeenka inay dhirbaaxa kulul aanu cadowgii ku dhufanay, inaanu guulaysanay, in ciidamo la qabtay, in maxaabiis la qabtay, in hub la qabtay, in dabka la saaray huwantii iyo barmacaantiiba. Waay, ciidanka inaanu fasaxnay 24-ka soo socda saacadood in Laascaanood, gobolka Sool, argagixisada iyo isbahaysiga Daarood Ismaaciil iyo wixii ka dagaalamaya iyo wixii qori sitaba in gamta laysu taagayo, ciidankana la fasaxay 24-ka saacadood soo socda. Warar kale dhanka nooga imanaya bidixda iyo midigta iyo Jamhuuriyadda Somaliland naga soo gaaraya waxaa weeye in Madaxweyne Muuse Biixi uu booqday taliska ciidanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Nuux Taani uu halkaas saaka waraysi isagiyo Nuux Taani ay ku wada gaadheen. Saaka haddaba maxay Maxamed Nuux Taani iyo Ina Biixi iyo wafdi uu hogaaminayo oo wasiirina Kaahin ku jira ay ku wada kulmeen ee taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la isugu yimid ee madaxweynuhu ka kow yahay, wafdi uu hogaaminaya laba ay ka tahay, wasiirina Kaahin uu saddex ka yahay. Waa in lasoo afjaraa colaadda 3da bilood socota, dagaalada Ramadaanta lasoo qaadayo, Al-Shabaabta iyo xarakada iyo waxa ka dagaalamaya gobolka Sool iyo Daarood Ismaaciilka isbahaystay in dabka la saaro. 24-ka saacadood ee kugu soo wajahana ciidanku fasax baa la siinaya. Waxa laaliya wixii magaranaysaa sarkaal ahaa, wixii rida ahaa, wixii Aslam ahaa, wixii magaranaysaa dowladdii Soomaaliya u shaqayn jiray, wixii ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa, saraakiisheenii, raggii waaweynaa, mid waliba Burco iyo Berberiya Hargeysa ku qayilaya. Lama fasixin, ridayaashu lama sii deynin, raggii xalay wasaayi ay ka wahayeen. Laakiin 24-ka saacadood soo socda ayaa go'aan laga soo saaraya oo la sii deynaya. Laascaanoodna waa u dhammaatay, Daaro Ismaaciil waa u dhammaatay, Dhulbahanta waa u dhammaatay. War ka yaaca, war gobolka Sool Daarood ka yaaca, war Dhulbahanta ka yaaca, war Warsangeliya ka yaaca, war fariin waaqa kufurta bilaahi inaan midhi ka hadhayn, kufurta bilaahi inaan midhi ka hadhayn. Ama naagaha hoostooda gala, ama fiimo qojiya raxma iska soo horraysiiya, ama 15 jirada iska soo horraysiiya. Niyo xabadi ka hadhi maysa niyo. 24-ka saacadood ee soo socday saaka go'aan baa laga gaadhay oo ina Kaahin ka kow yahay, wasiirina Kaahin, Muuse Biixi iyo waryaa Nuuxtaan. War taliska guuda ciidanku saaka laysugu tegey, war hawsha waa lasoo gebagabeeyey. Alla halkaa rabay roob maygu hela Bartii aan rabay roob maygu helay niyo. Dumbuq iyo risaastii dabka ayaa lagu ba'ayaa niyo. Wariya baaruudda danante iyo dabka ayaa lagu ba'ayaa. Innagu waa isnaqaanaa daaradu, maantana way idin dhammaatay. Waay, halkan haddaba waxaan idinku hayaa maxaabiistii saaka la qabtay iyo hubkii la qabtay. Muuqaalo ah ayaan idinku ambaqaadaya. Muuqaalku haddii ku soo gaadho, sii share garee, like-ta iyo subscribe-tana ha nala dhaafin, hambalyana commentiga nagu soo qor.
Gaarigaas waa gaari hay soo istaag, hadal.
Waa kuwa nimankii odhan jiray waxbaa jamaahiir baa waa kuwa gaadiidkooda. Wallahi bilahi tolay, maxaa macasiilkii iyaga saaka wata, macasiilkii ayaa ka soo kaxaysa, waa kuwa furayaashoodii macnaha hooyadooda.
Waa ka yaacantay big saaka, xasuuq baa dhacay. Afartii habeennimo la isla gaaray, dabkaa laysi saaray, baabuurtii baa laga qabsaday, macal dumar ay wateen baa. Waay, muuqaalka labaad daawada. Halkaa.
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku guda jira howl maalmeedkiisa shaqo ayaa kormeer ku tegay taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga Mudane Cabdiqani Maxamuud Caataye, taliyaha ciidanka qaranka sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, abaaduulaha ciidanka qaranka sareeye guuta Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afgaduud iyo saraakiil kala duwan oo ku sugnaa taliska guud. Waxaana madaxweynaha jamhuuriyaddu warbixin la xidhiidha amniga iyo difaaca qaranka siiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo uu wehelinayo taliyaha ciidamada qaranka Somaliland. Waxaanu wasiirku xusay in ciidamada qaranku ay heegan buuxa ugu jiraan mar walba difaaca dalka iyo dadka, cid kasta oo qarankan hagardaamo la damacsanna ay ku dhufanayaan dhirbaxa aanay mahadin, ciidamada qarankuna aanay ahayn kuwo loo boqo ee ay yihiin kuwo difaaca adag ku jira. Waxaanu madaxweynuhu ciidamada qaranka ku bogaadiyey kuna dhiirigelinayaa dadaalka, kartida iyo adkeysiga ciidanimo ay muujiyeen, kuna difaacayaan qarannimadooda iyo weerarada kaga imanaya huwanta ka dagaalamaya Laascaanood. Waxaanu madaxweynuhu sidoo kale bogaadiyey bahda caafimaadka ee dadaalka qarannimo la barbar taagan ciidamada qaranka. Dhinaca kale, waxa uu madaxweynuhu bogaadiyey bahda warbaahinta oo uu xusay doorka ay ku leedahay arrimaha qarannimada iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee taageerada la barbar taagan ciidamada qaranka. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu kormeer ku tegey taliska guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi warbixin ku siiyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sareeye Guute Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaanu madaxweynuhu booqday xerada ciidanka birmadka ee hadhiya habeenba heeganka ugu jira howlaha degdega ee amniga sida ay ugu gurman lahaayeen marka loo baahdo. Ugu dambeyntiina madaxweynaha qaranka Somaliland waxa uu dardaaran iyo dhiirigelinba u diray ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala ah ciidanka qaranka Somaliland, ciidamada booliska, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka laanta socdaalka, ciidanka sirdoonka iyo ciidanka debdemiska oo iyagu xoog u shaqeeya mar walba, gaar ahaan wakhtigan aynu ku jirnay roobabka. Waxaanu madaxweynuhu faray dhammaan ciidamada kala.